Uu warshado lahayn, tujaartooda ayna guna dhiibaynin oo dowladda siinaynin oo sanadkii mar ah, dalku isma bixin kara, ma fahante?
Ha. Walaal, geedka ma aragtay?
Marka waa inaa check and order, maaragtay, dowlad check and order ah oo waxaan ku leeyahay wax soo saarka badinaysa, warshadaha kicinaysa, dalka gacanta ku qabanaysa, malaayiga xitaa maaragtay iib geynaysa oo warshadu samaynaysa, wax walba samaynaysa, khayraadka la soo baxaysa oo ayadoo isku filnaanaysa. Marka adiga aad isku filnaato, aad duni caalam aad ka maaranto, ayaad dhismaysaa. Intaad duni caalam u baahan tahay ee wax lagu yeerinayo ama teendho tag lagu leeyahay ama halkaa tag lagu leeyahay ee aadan waxba ahayn, waxba ma noqon kartid, natina tahay. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne waxaasoo dhan inta ka maarma, yaa shacabkiina dardargeliya, dhalinyartii shaqo abuur u sameeya, caalamka wax uga baahan, dalkiisa waxa ka soo saara ee dowladda geliya ee ku askarta siiya ee yani dowladda waxay u baahan tahay u qabta ee loo baahan yahay, khayraadkana soo saara dhulka. Because Soomaaliya hadda fiiri waxay haysataa. Somaliland waxay uga fiican tahay Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, laakiin Somaliland lama aqoonsana, khayraadkeeda lama soo bixi karto. Laakiin isaga waa la aqoonsan yahay, khayraadkiisa waa la soo bixi karaa. Ayada saasay tahay, waa dana duni caalam u baahan yahay. Taas waa shay wuxuu ahaa beeraha inuu kiciyo, webiyada maaragtay u sameeyo, maaragtay jidada ay maraan oo beeraha waraabiya, inuu maalgeliyay ahayd, inuu beeraha soo saaray ahayd, in waxa kasoo go'a dalag kasoo go'a qofka asaga dalagaas, qofka beerta leh 5% qaato, inta kalena dowladdu qaadato, inta maa dowladdu isku istaagayso isku filnaanayso, inay khayraadka la soo baxo, in maaragtay cashuuraadka meel ku dhacaan oo cashuuraadka waxa kule si fiican loo maareeyo, in dowladda maaragtay dekedaheeda iyo badaheeda ay haysato, maaragtay in waxa kasoo galay dadka maal kale malaayiinta haystaa ee ganacsatayaasha ay kasoo degsadaan cashuuraadka intuu maaragtay si fiican uga qaado, meel dhiga oo bangiga ku shuba. Dadka soo degaya, eraboodhada kasoo degaya, bunada laga qaaday, waxa laga qaado dad si waxaa la rabaa de waxaan dhan wax maareeyaa loo baahan yahay lacagahan si ayna dowladdu ugu baahan midda waxa ka yimaada ama dal kale wax ka yimaada dunida caalamkana iga baxa bay yidhaahdo. Haa, gadda fakaariyeel gurigeyga ka baxa. Haa.
I know. Maya, laakiin
Ninka joogaya only safaarad waa inuu ahaadaa, safaarad inay dalka joogto bas, inta kalena inay ka baxdo dalka, walaa ciidan walaa bahalkii walaa waxaasoo dhan ma u baahna. Soomaalida maalin kasta wiilasha oo Soomaalida meelaha ku la-anaya ee badaha ku la-anaya ayaa laga dhigi karaa askar, la tababari karaa oo dalka ilaalinaya. Marka dalkani wuxuu u baahan yahay inaad rag usoo baxo u baahan yahay.
Ciidanka inaa iska
Raguna haysan yaa.
Ciidanka very important ya ma.
Hadda sheekada waa baranay, maxaa sheekada barateen?
Ciidanka ma aragtay hadduu iska dhiso ciidanka oo lacag fiican oo siiyo. Horta waxaan ku
Karbaash karbaash, ninkaan reer Xamar miya isaga? Sheekada waa baranay, maxaa baratay?
weydiiyey
Haa naada.
Hadda intay calool adaygaa yeelata soo raacda oo hadda Afgooye hadday beeraha iska qodiday Ayo.
Haa. Afgooye beeraha ku yaal kaliya naa hadda laga dhargayaa.
Bismillah.
Dalka beeruhu qabo waa yaabisaa.
Shalaambood ma arag iyo Marko. Dareerahan barwaaqay haystaan meesha dadka kale haysan.
Haye.
Horta wadanka xaqaa taala.
Ya.
Laakiin waxay raxaween af waa kana meel ku aamay, ma fahantahay?
Waa wadanku dal raguna haysan, iska dhaaf yaa akhi. Rag ma haysta dalku.
Barwaaqo walaalo.
Man haba.
China hadda China.
Wallaahi maan ma haystaan dalka dhan, mid kasta ahaadee dalkeena Soomaaliyada dhan, hadduu mid kililka shanaad yahay, mid kasta Somaliland waxoogaa yar roon. Dadka waxaa umaleysaa dad kale in dalka cadow ku yihiin, ma fahanta?
Dee dan annaga gaaska waa waqti mar baa naloo fujin rabay, dan baa noogu fujiyey, waa xisaabtanay.
Aloya aniga ii dhiiba. Aloya maaragtay queen u dhiiba, queen iyo dalka madax uga dhiga.
Ayaadiisa qaada leed yaa
Maskaxa lagu maamuli lahaa, maskax haar maskaxay u baahan tahay. Halkan inaad ka fikirtid.
wadanka.
Midda labaad, dal ka waran aan lahayn wafuud meel kasta ka timid oo siyaasiyiin, dad cilmi leh, aqoon leh, dad wax maaragtay aqliga u saaxiiba, dad kasta oo dhalinyarta xitaa waxgaradka laga soo qayb gelinayo oo wadatashi sida dalkan loo maareyn lahaa, sida dalkan loo maareyn lahaa, caqabadaha hortaagan sida looga hortegi lahaa, meelaha laga bilaabi lahaa. Haddaan dadka aan inta la kulmiyo, dadka caqliga badan, ugu caqliga badan dunida ee Soomaali ka dhex dhashay waa la yaqaanaaye, inta laysu keeno, haddaa inta meel la iskugu keeno, ma la kulmin sanadkiiba mar la kulmin, la daadejin, waxaan ma aragtay oo ma aragtay inta laga had fiiri, waa ina forskning lagu sameeyaa.
Abaayo.
Waxaan waa in la baaraa caqabada dalka hortaagan. Maxaa hortaagan dalkan? Muxuu 30 sano, 40 sano uu socon leeyahay? Xaggee wax ka dhibaatada xaggee ka timid? Xaggee ka jirtaa? Waxyaabaha hortaagan dalkan maxay tahay? Waxyaabaha ma aragtay dhibaatada ku ah ee ka socolaad maxay tahay? Waxyaabaha dalkani uu kusii lumaayo ee dunida caalamka ee naftirkooda faragelinta ay ku hayso danahay ka leeda maxay tahay? Waxa maba la baaraba, waxbaba lama baaro, inaad mayadaa la baaraba, waxba lama baaro. Waa uun layska nool yahay oo kursiyaa loo orday oo nin kasta kursiguu lacag ku bixinaa. Kursiga markuu yimaado, he does have a plan ma haystaba, planna ma haysto, plan B ma haysto, B C ma haysto, B ma haysto, wuxuu haysto mala. Waa iska yimid, A ma haysto, waa iska yimid meeshii kursiga waa la fuulayaa, daaseed waa dhamaatay. Kursiga markuu fuulo wuxuu gelayaa siduu u dulduuli lahaa ayuu lacag u raadsan lahaa bes. Intaa iskuulaad la dhisi maayo, caruur ma aragtay lasoo saari maayo, ma aragtay cilmina lasoo saari maayo, dalkii wax laga qaban maayo, dalkii la dhisi maayo, waxaan ku leeyahay caafimaad la dhisi maayo. Yiri dalku wuxuu ka hagaagaa caafimaadka, iskuulaadka, jidadka, ma aragtay ma aragtay samxaalka, waxaasoo dhan uu ka hagaagaa. Waa ina ma aragtay haa fiiri, marka dad cilmi lasoo saarto, marka dad cilmi lasoo saarto, waxaa yaraanaya problemka ayaa yaraanaya. Marka ilmuhu cilmi yeeshaan, ilmuhu waxay noqonayaan wax oo shaqaysto oo fakere oo high maaragtay high standard ahoo maaragtay kiyugooda aada u sareeyo ayaa soo baxaya. Laakiin cunugu markuu jaahil yahay waxba ma dareemayo. Haddii la adeegsado, haddii Al-Shabaab hadduu tashkiiliyo, waa iska raacaya.
La daryeel.
Ha, marka waxaa weeyaan ilmaha high standard laga dhigaa, waa waxbaa la baraa, waa lasoo saaraa, iskuulaad fiican oo tayo leh ayaa ilmaha loo sameeyaa, caafimaad oo tayo laha loo sameeyaa, caafimaadka free looga dhigaa, iskuulaadka qalimaanta iyo iskuulaadka dadka danyarta ah oo agoonta iyo rajada iyo waxaasoo dhan iskuulaadka free looga dhigaa. Ninkii baxsan kara iskuulaadka baxsadaa la yirahdaa, laakiin ninkaan baxsan karayn hay soo diiwaan geliyo. Yacni firi, dalku wuxuu u baahan yahay inaad her, dalku wuxuu u baahan yahay rag inuu usoo baxaan.
Hadba kii yimaadaa jeebka ku shubta ka sheeka.
Dalku rag ma haysto Ya.
Hadba kii yimaadaa jeebka ku shuban maana taajir buu noqon.
Dalku ku shubanayaa just inuu asagu taajiro, ilmihiisuna ay high level ku noolaadaan bes uu ka raadinayaa meeshaas.
Haa, asaga fiiri, asaga kow dheh iyo jifadiisa hoosaa xoogaa.
Asagii ciyaalkiisa jifo hoose xitaa sii maaye.
Wallahi horta jifo asar wax ma siiyaan, laakiin mostly way la yar qabeeyaan dee, ma garanaysa, xoogaa ma aragta, waa u yar kala kacdaa reerkaas, waa laga yar dareemaa. Adu calaa taxaal, wadanka dhibaatadan haysataa waxay tahay kii yimaadaba asagaa baahan, asagaa problemkiisa xalinayo. Horta taasa problemka hadda horta Farmaajo wuxuu ku fiicnaa markuu hadda yimaaday annaga maamul goboleedyada hana dhibaata, hana iska keen dhibaatayo, hana yar ciqaabo, laakiin gaalka dil baa la gartiisa siiyo, waxba muusa dhisanin. Soo maa horta soo saas ma aha mise waa beentay?
Sax waa sax.
Aad iyo aad waa runtaada.
Haa, asaga ninkaas horta afartii sanuu joogay, like waxaa laga yaabaa inay jifadiisu yar qaqadaysay, anu ma garanayo, oo xoogaa meesha iska xaadiriyeen, laakiin anigu ma arag Nairobi guryuhu ku dhistay. Hadda Nairobi waa tegay 2022gii, waa tegay, waa xogsaday, wax maala meelahan ma la soo gashtay, ma jirtaa la dhahay, wax maaloo meel gashtana ma la arkin. Laakiin odaygan Xasan Sheikh ee hadda xaggan joogo waa dhargay, waa dharagsan yahay, maasha Allah. Marka ani waxa taasaan la yaabay, hay kii kale ka horreeyay saasuu sameynaa, kii ka dambeeyay saasuu sameynaa. Marka ani just waxaa fiican, ma aha in ani qabiil ku taageerayo, ma ahan, laakiin horta meesha markaad timaadid adiga baahiyihii soo dhis, ciidanka iska soo dhis, waxyaabo soo qaqabo, aad ha u qadqadaynayaan lagaa dareemin, bal wuxuun haddaad faraha ka joogsan karin wax yar taataabee, laakiin horta kow baahiyaha meesha hoose soo saar. Asaga horta ninkan Farmaajo la dhahayo askartu iska soo dhisay, askartii nambar lacag fiican $300 ayna weligood qaadan bay qaadan jireen. 300 ilmihii ka wada weynaatay, kulli way iska wada xaadiriyeen. Haye, at least waxay noqdeen loyal ay noqdeen. Waa wixii Xamar hadda looga saari waayey, xaafadooda way ka dhex saari waayeen, ayagoo joogaan way ka dhex saari waayeen, si kasta intay yeeleen way ka dhex saari waayeen. Wuxuu uga tegay labadaa nin oo iyo kuwo kaleeto adoo laiskugu tegay ninka waa la ambabixiyey wixii inaan qadayna anaga rabna moogta. Marka xaaladdu saasay ahayd. Marka wadanka dhibaatadiisa waxay ku xirmi kartaa baahida ina horta tartiib tartiib, war qofkan hooyada aabaha ma dhalin, wax kaa gala male, madaxweynuhu meeshan ka noqonaya u sacabtun, laakiin waa inuu dhibaatada Soomaaliyeed uu xaliyo weeye. Baahida hadduu wax kuu xaliyo madaxweynahan oo dhibaatada kuu xaliyo, adiga tartiibtaada marka mucaarad ha noqonine, iska yar muxaafadsanoyo, bal maskaxdaada qiime qiimee. Marka inagana horta dhibaatadan haysta madaxweynihii yimaadaba horta dhulka uma dhigno, saada u yimaadaba mucaarada isla markaba noqonayna. Waxna hadda uu khaldaya Xasan Sheekh, waxna wuu saxayaa, waxyaaba badan uu saxayna way jirtaa, waxyaaba badan oo khaldana way jirtaa, laakiin waxa ugu dhibka badan waxoogaa dadkii masaakiinta ahaa ee meeshan Xamar joogay, guryihii oo laga barakiciyey iyo dhibaatooyin badan iyo cabashooyin badan baa jira. Marka waxaas isagana inuu madaxweynaha uu garto waayo oo dadkii ku dhaho balaan dadkii u yar dabcino, oo dadkii u yar dabciyo, ciidamadii uu qoro ciidan fiican oo waxaan Al-Shabaabtan difaaci kara uu sameeyo, ciyaalka lacagta u badiyo, maxaa la dhahaaye, wadankii uu bal tartiib tartiib u xoogsadaan. Kadib baan annaga ka fikeri karnaa bal iskuulaad iyo nolol kale iyo bal horta wadanka ciidanka in laga dhiso oo ciidan loyal ah oonan Al-Shabaabkan waxay dadka ilmaha u kaxaysanayaan waa baahi, aynan baahi Al-Shabaab ilmihii ku shubta aysan yeelanin. Marka koley ani waan ku dheeraaday sheekada, way ila yar macaanaatay, insha Allah waa idin soo.
Abubak soo dhawbo, Abubak mala Abubak mala.
Haa, inaad waa salaamay gabadhaas si wanaagsan bay u hadashay oo anagu waxaan xukuumaddii nabad iyo nolol baan wada ahayn, waayo Farmaajo waxaa nin qab iyo karaamale buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed sharafteeda doonayay. Wuxuu yidhi 80 milyan baa loo soo bandhigay oo Sacuudigu u soo bandhigay, waa diiday. Xaasana imika Turki 95% buu dalkii siistayba, 5 buu Soomaaliya u ogolaaday. Waa nin iska cambuulaysanaya, waa cambuulo soconaysa, waa sida Somaliland haysato. Ninkaa Cira qabsaday oo huwana wax loo ciyaan la aaminsanayn oo odaygii madaxweyne Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninkii qabkii iyo karaamada lahaa ee Somaliland waxay u socotay ictiraaf heer caalamiya u socotay, Itoobiya la dhiilgaraynaysa wax, haddana Deni iyo maamul goboleed buu ku noqday ninkii Ciro. Waa dhibaatadu way iska jirtaa. Markaa ku socdo bal.
Axmed ma socod, Axmed ma socod, ku socod. Axmed ma joogtaa?
Waa joogaa. Horta Soomaaliya ee meesha qaladku ka jira waxay tahay system annaga aan ku heshiino fiicanba ma laha. Adduunka waxaa noo soo sameeyey roadmapkii iyo constitution fiican oo dhammaystiran ma lahan.
Roadmapkii adduunka noo soo sameeyaan wadanaa, dowlado shisheeye baa nagu dhex jiraan oo waxa noo soo qoray ayagaa isku keendirayaan. Hadda hay-ado badan baa ma wadanka dhex joogaan, waxay qabtaan ma lahan. Diyaarad oo 30,000 lagu soo kireeyey oo 9,000 ay saaran tahay ama 8,000 iyo $8,000 daawo ah. Imagine markaad fiiriso lix laptop baa Soomaaliya loogu
Kawin qaali.
Baa lagu leeyahay lix laptop baa wadanadii lagu deeq, waa bahdil lagu geysanayo. Marka dadka Soomaaliyeed ee dadkan wadanka imaanaya madaxweynaha inay noqdaan rabaan waa dad caloosha shaqaystayaal, lacag inay maarag ka sameeyaan oo wadankan uu iskaaga tago, 4 sano uu joogo uu iskaaga tago markuu ka lacagaysto. Marka horena lacag bay ku imaadaan iyo qabyaalad iyo 4.5. Marka Farmaajo hadda wax dhaame ma jiro. Inta hadda ugu dambeyso madaxweynayaal soo mareen Cabdiqaasim iyo Farmaajo. Calaykum asalaam, soo dhow.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada kulligeen yaa.
Haa, because Farmaajo waxbaba yuu ka qaban xagga amniga, haba ku liitee. Wuxuu ku fiicnaa ciidamuu dhisaayey, wuxuu dhisaayey wadamadii dowladaha shisheeyana, ma garata, gacan buu iskaaga qabtay. Way aad bay ula dagaalameen inay tuuraan, lacago badan bay ku bixiyeen, laakiinse asaga macnaha nin geesi ma aheenoo haddee wax badan amniga kama qabanin, dhibaato fara badan baa dhacday. Laakiin marka la fiiriyo wuxuu waday mustaqbalka dambe haddii ciidan la dhiso wadankan way la wareegi lahaayeen. Ciidamadii lacagtii buu u kordhiyey, wax badan buu dhisaayey wadankana. Wuxuu rabay dadkan oo ajaanibta wadankan joogto inuu wadanka, ma garatay, oo maaragtay aysan Soomaaliya inaysan noqonin dad adduunka daba fadhiyo ee dad wadan xor ah inuu ka dhiguu rabay. Way la dagaalameen, lacag badan bay ku bixiyeen, way tuureen. Hadda madaxweynahan Xasan Sheekh wax badan wuu qabtay, naftirkiisa wuu dadaalay, laakiin wax badan oo maaragtay safar iska socdo maanta dhan waa 484 mar buu safray iyo wadamadii wadankii shidaalkii buu iska saxiixay wadankii, ma garatay, dhulal badan inuu gato wax waa lagu eedeynaya. Marka wax badan baa lagu eedeynayaa oo musuq ah, rampant corruption baa wadanka Soomaaliya ka jira. Musuqan ilaa la daayo oo madaxda sare musuqan ay joojiyaan, wadanka ma dhismaayo. Wado ma lahan, isbitaallo ma lahan, iskuulle ma lahan, kaare kalaama oo dhisan oo iskuul ah oo ma garata dhisan ma lahan. Waxaa weeye nin walbaba, xildhibaan walbo jeebku buuxsani, dadkii soo doorta hataa kuma laabanayo, hal wado uma dhisaayo, hal iskuul uma dhisaayo. Wasiirada sidii oo kale lacagay iska qaadanayaan, waa bes ayagan baa rabaa inay iska noolaadaan. Ku socda.
Bar gabadhaa soo bax, bal gabadha yaa gabadha haddana salaamaysay. Soomaaliya ma joogtaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, adiguna aragtidaada ka gudbiso.
Kawiinay qaaliya, iga dabagee. Wax cabaar baa idin dhegeysanay, maryaan tolanayo dawaarka qararac lahaayo, marka aad idinma maqlayn, waxaan ku jiray muud. Marka waxaad iga dabageysaa hadda caawa maxaa kuu saaran? Hal su-aalna adigan kuu qabaa, waana kuu ducaynaya. Qurux badanee, aad baad maanta u qurux badan tahay, saadii hore si ka qurux badan baad tahay, waa ku jeclahay. Marka waana adigii reerka Khaatumo ee Soomaalida u socda oo adigii taageeray, oo taageeradaasna waa kuugu hambalyeynaya. Marka gabadh Subeera walana waa tahay, caawana waxaad joogtaa meel sare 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 oo Subeera wal iyo Somalilandba kor uga baxsano, Soomaali oo dhan baad falanqaynaysaa. Marka horta waan kuu hambalyeynayaa qalbigaaga wanaagsan iyo dadnimadaada, wixii aad Khaatumo iyo dagaalkii aad soo gashay kulli wixii waxaad ka tahay xalay dhalay, sharaf baad leedahay. Inaad Somalilandta madax u noqoto, inaad Soomaaliya madax u noqoto, mid baan dooni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, ka shaqayn doonaa kii marba aad jeceshahay.
Ila shaqeeya, caqligayga ka faa'iidaysta oo ila shaqeeya oo
Wallaahi waa kula shaqaynaynaa.
Aniguna waa idila shaqeynayaaye, maaragtay Laascaanood.
Aniga hadda waa runtii qofku markuu qof fariida yahay, waxgarada, in la taageero. Soomaalidu qofkooda waxgaradka iyagaa.